إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الإخوة في الله، أيها الجمع الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka kadib, waan dareemayaa jawigu waa kulayl, maanto dhanna waa la fadhiyey, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala intaana inaad sii dulqaadataan. Muxaadaradan ciwaankeedu waa sida walaalku sheegay, caqiidadu waa waxa ummadaha isku xidha. Mu'tamarku ciwaankuu leeyahay ee ah maxaa ummadaha dhisa ayay muxaadaradani qayb ka tahay. Ummadaan isku caqiide ahayn oo aan isku meel u socon oo midba meel iyo jiha u socdo, ummaddaasi ma dhismi karto. Bal waxaa laga yaabaa inay iyadu marka dambe iska hor timaado, intay iskhilaafto caqiidaday aaminsan tahay kala duwan darteed, markaa dhibaata ay dhacdo. Muxaadarada haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala, waxaan horta ka horraysiinayaa afeef ama cudurdaar, raaligelin musbaqa. Afeeftaasi waxay tahay, Soomaalidu baryahan dambe caado ay la soo bixeen baa jirta oo xun. Caadadaasi waxay tahay, wuxuu kaa rabaa qofka Soomaaliga ahi ama ninka sheekha ama wadaadka ama qofka daaciga wax sheegaya, waxa uu ka rabaa isagu sida uu rabo inuu wax u sheego. Waxaa laga yaaba inaad muxaadaro jeediso ama dersi, markaasuu kuu imanaya oo kuleeya, "Sheekh, halkaa inaad sidaa tiraahda may ahayn, halkaa waa dadkaa yar didaya oo maaragtay dadku inay kala didaanna looma baahna, halkaa mala inaad yar dib dhigto ama aad yar sarbeebtay ku habboonayd." Qofka haddaad salaada weydiiso uma saxna, haddana qofkii diinta sheegayey ee laga yaabo inuu isaga xoogay un ku dhaamay, intay doontabaa gaadhsiisnaatee, iyo wuxuu ka saxayaa sidii uu waxu sheegi lahaa. Qofka sheekha ama ninka daaciga ahi waa dhakhtar. Dhakhtarkuna haddii uu kala baqo qofkan jiran xanuunka haya, dee ma daweyn karo. Haddaanu odhan iyadoo TB hay, Soomaalida xanuunka TB-ga leerada ugu necab tahay, iyadoo TB ay hayso uu qufacayo, hadduu yidhaahdo war duray baa ku haya oo kala baqo ama kala xishoodo xanuunkan inuu u sheego, dee ma daweyn karo weligii, saasuu ku dhimanaya. Qofka wax kala garanaya, Ilahay diintiisa garanaya subxaana wa tacaala, waxaa isna looga baahan yahay intuu garanayo inuu sheego, iyadoo dabcan dee aadaabteedii iyo xikmaddeedii iyo asluubkeedii la marayo, laakiin inaanu sheekhu noqonin marba dadku say rabaan inuu markaa wax u sheego. Waxaa laga yaaba inaad magaalo timaado oo la yidhaahdo, "Sheekhow, magaalada tan mawduuc hebel iyo mawduuc hebel lagama hadlo, maxaa yeelay haddaad ka hadasho dadkaa kala firdhaya." Markaad tiraahdo, "War wuxuu laga hadlaya maynay diintii ahayn?" Ha, waa diintii, ha, waa diintii lafteedii weeye, laakiin diintii baan dadka qaar u baahnayn. Saa darteed marka haddaanay u baahnayn, inta ay rabaan u sheeg, inta iyagu ay doonayaan ee ay ku faraxsan yihiin ee ay maaragtay wakaa intaa kala hadal. Inta aanay rabin miyaa ma inaga dhaaf kule sheekh, intaa inaga daa. Horta afeeftaa waan hormarsanaya insha Allahu. Qofkii hadalladeeda hadalladan sheegi doono qaarkood ay cajabin waayaan yuu la yaabin, waayo nindaa sii afeeftay waxaan u malaynayaa inuu cudurdaarkiisa sii horumarsaday insha Allah. Waxaana saa u leeyahay walaalayaal, mawduucu caqiido, caqiidaduna waa muhim. Caqiidadu waxaan odhan karaa waa socdii diinta. Qofka af Soomaaliga garanaya, xayawaanku ama xoolaha aynu qalanno waa ta la yidhahdo waa so iyo saan. Saantu waa maqaarkan sare, socduna waxaa ku dhex jira de hilibka iyo lafaha. Iyo inta caqiidadaadu la eg tahay ayaa camalkaaga u la ekaanaya. Waa un intaa inta hilibkaaga iyo lafahaagu la eg yihiin baa haraggaagu la ekaanaya. Miyay suurtagal tahay? Yani waxa weeye sagaaro hilibkeeda iyo lafaheedu iska yaryar yihiin in inta la qalo haraggeeda wadaan laga sameeyo? Waxaan umalanaya raggu raggii xoolaha maaragtay dhiqi jira inay yihiin. Suurtagal maaha. Inta markaa caqiidadaadu la eg tahay baa diintaadu la eg tahay, waa un inta camalkaaguna la egyahay. Waxaynu maanta ka hadlaynaa marka waxa weye waa caqiidadii insha Allah. Waxaan anigu rumaysnahay ummadda muslimiinta maanta dad badan baa xal u raadinaya oo isleh, war xalku xaggee buu ku jiraa, dhibaatadan see looga bixi karaa? Mushkiladda u weyn ee ummadda muslimiinta haysataa waa khalal ka galay xagga caqiidada. Waana bayaamin doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Intaa kadib walaalayaal, waxaad isweydiin kartaa caqiida waa maxay? Caqiidadu waa waxa aad rumaysan tahay. Kelimaddan waa kelimad carabiya, caqada yacqidu, waa guntay, waxa la xidho, waxa qofku uu maaragtay qalbigiisa ku guntado ee kalifa inuu u dagaalamo Kalifo inuu wax u bixiyo, kalifo qofkii la wadaaga inuu soo dhowaysto, ka ka hor yimaada inuu iska fogeeyo, waxa caynkaasa caqiidaa. Waxaad rumaysan tahay waa waxaas. Adigu ama magaca doontaba u bixi. Haddii bahashii qabyaaladda la odhan jiray, walo aan dib ka tilmaami doono insha Allahu, ay tahay ta aad u cadhooto ee aad u dagaalanto ee aad wax u soo dhowaysato ee aad wax u nacdo ee iyaduba ku hagta ee aad u cadhooto, aad u faraxdo oo wax u jeclaato, wax u karaahiyeysato, hadday qabyaaladdu halkaa ku jirto, caqiidadaadu markaa waa qabyaaladu. Halkaa haddii Ilaahay ku jira subxaana wa tacaala oo maaragtay wixii Rabbi cadhogeliyaa ku cadhogeliyaan, wixii Ilaahay subxaanahu caza wajalla raalligeliyaa ku raalligeliyaan, dadka ahlullaahiga ah aad ka agdhowdahay, waxaad markaa rumaysan tahay Alla weeye subxaana wa tacaala. Caqiidadu marka, walaalayaal, ma falsafadaynayo, waa qofku waxa uu rumaysan yahay. Intaas haddaan isla fahanno, waxaan wax ka odhan doonaa horta caqiidada iyo ahamiyaddeeda. Kow, anigoo tusaalayaal xoogay ah intaan ku dheeraado ka soo qaadi doono jiilashii inaga horreeyey ee caqiidada saxiixa fahmay. Waxaan ku xejin doonaa jahliga aynu kaga sugannahay caqiidada. Waxaan ku xejin doonaa, si aan markaa u tusaaleeyo jahligaa, si aan loo yaabin, tusaalayaal haddii Alla ka dhigo insha Allah. Kadibna Soomaalida iyo bal waxay rumaysan tahay baan kusoo khatimi doonaa biidni illah. Walaalayaal, caqiidadu inay muhim tahay waxaa kugu filan dee waa wixii Ilaahay subxaanahu caza wajalla ambiyada la soo diray, inay dadku Ilaahay keliya rumeeyaan oo Ilaahay isu dhiibaan. Waa wixii ambiyada lala soo diray wey. Waxaad og tihiin Qur-aankeenna kariimka ahi, yacni waxa weeye 114-kaas suuradood, culimmadu waxay yidhaahdaan dhowr iyo 80 suuradood baa maki ah. Dhowr iyo 80 suuradood baa maki ah. Macnaheedu waa maxay? Wixii Maka kusoo degay caqiidun bay ka hadlayeen. Dhowr iyo 80 suuradood baa un caqiido ka hadlaya. Inta soo hadhay oo labaataneeyo uun agagaarkaas ah waxay ka hadlayaan, waxay isugu jiraan axkaam iyo caqiida. Axkaamtiina waa ka qayb, caqiidadiina waa ka qayb wey. Saa darteed Qur-aankeena kariimka waxaanba odhan karnaa 80% ilaa 90%ba wuxuu ka hadlaa waaba un caqiido. Ahamiyaddeeda horta taasaad ku garanaysaa. Waxaa kaloo ahamiyaddeeda ku tusinaya nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam dacwada 23 sanuu nebigu waday sala Allahu calayhi wasalam. 23-kaas sano, 13 ka mid ah nebigu makuu joogay calayhi salaatu wasalaam. Maka muxuu ka qabanayay? Nebigu wuxuu ka hadlayay keliya caqiidada iyo tawxiidka. Dadka nebigu wuxuu u sheegayay calayhi salaatu wasalaam: "Ayuha annaasu quluu laa ilaha ila Allahu tuflixuu." War dad yahow, laa ilaha ila Allahu dhaha, waa liibaanaysaane. Intaasaa nebigu sharxayay 13 sano. Markii nebigu uu Madiine tegay calayhi salaatu wasalaam, 10kii sane cumrigiisa ka harsanaana caqiidana waa sharxayey, acmaashan iyo cibaadaadkan iyo fiqhiyaadkan iyo mucaamalaadkana nebigu waa sharxayay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka intiisii badnayd iyo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisa intiisa badanba waxay ka hadlaysaa waa un caqiido. Bal Ilaahay subxaanahu caza wajalla kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: "Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun." Rasuul ma dirno ilaa waxaanu la dirnaa oo keliya dadku inay Ilaahay caabudaan, tawxiidka in loo saxo, caqiidada in laga hagaajiyo, in maaragtay tawxiidkoodu khaalis saafiya noqdo. Intaasaa Ilaahay subxaanahu caza wajalla ambiyadoo dhan uu Ilaahay la soo diray subxaanahu wa tacaala. Caqiidadaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam 13-ka sano uu saxaabada barayay, caqiidada dhowr iyo 80 suuradood oo Qur-aanka ka mid ihi keliya ay ka hadlayaan, iyadoo suwarka kalena xataa caqiidaduna ay ku jirto, laakiin intan waa u khaalis, waa u barax tiranta. Caqiidada caynkaasa jiil bay soo saartay, dad bay soo saartay. Markay fahmeen oo cabbeen oo caqiidadaasi ay biyo dhigtay, ummad bay soo saartay. Ummadda ay soo saartay yaan rabaa inaan tusaalayaal yaryar ka bixiya haddii Alla ka dhiga insha Allah, si aynu markaa u fahanno meelaha la inaga haysto inay ka mid tahay, yacni waxa weye khalalka caqiide inagu jira, sidii dadkaasi wax u rumeeyeen inaynaan u rumaynin, walow aan dib ka tusaalayn doono waxyaalaha inaga khaldan waxaa ka mid ah insha Allah. Waxaad garanaysaan Abubakrin radia Allahu canhu. Maanta waxaa la ururinayay sadaqaad. Soomaalida waxay tidhaahdaa, yacni beenaale markhaatigiisu fogeeyaa. Waxay kaloo yidhahdaan meyd maxaa la siday kaa u dambeeyey. Maanta u dambeysay hadda darsigii kan ka horreeyey sadaqaa la ururinayay. Sadaqadaa 5,000 ha la bixiyo, oo 2,000 ha la baxsado, 1,000 ha la baxsado. Intaasaa wadaadada ina hortaagnaa ay ku xiiqeen.
Kadibna xoogay baa laynaga helay. Bal saxaabadii nebiga hadda u fiirso, Abubakrin radia allahu canhu jamiica maalihi buu bixiyey, maalkiisoo dhan, maalkiisu intuu tiro la egyahay yuu bixiyey, weliba hal mar wax ka badan. Abubakar maalka jeclayn may uu jecelyihi, waayo Ilahay baa Qur-aanka ku yidhi: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisa'i waalbaniin. Bani aadamka waxaa loo qorxiyey, adduunyadan baa loo qorxiyey, carruur inay helaan, maal inay helaan. Bani aadamku waa ka simanya. Laakiin Abubakar muxuu inagaga duwan yahay innaga radia allahu canhu? Adigu markaad maal haysato, xoogay shilimaanay markay jeeb kugu jiraan, haddaad aragto wax aad jeceshahay, dhar baaba ku cajabiyey ama gaari baaba ku cajabiyey, shilimaantii waad u huraysaa, waad bixinaysaa. Maxaa yeelay shaygan aad ka jeceshahay, shilinkan shaygan aad ka jeceshahay, sidaa darteed baad isaga bixinaysa. Abubakrin radia allahu canhu caqiidada iyo iimaanka halkaa ugu jiray, yacni inuu Ilaahay rumaysan yahay oo diinta u nusreeyo baa kala weyneed shilimaantan iyo maalkan u haysto. Saa darteed buu markaa hurayey oo bixinayay. Saxaabada qaarkood sida Cuthmaan ibni Cafaan oo kale, ciidan dhan oo duulaya ayay nafaqadiisa kafaalo qaadayeen. Wax alliyaalay waxa ku baxa inay bixiyaan uu kafaalo qaaday radia allahu canhu. Arrinkaasi keliya wuxuu ka tarjamayaa, walaalayaal, in dadkaasi iimaankoodu, jacaylka Rabbi ay jecel yihiin iyo ku-xidhnaanta Alle ay ku xidhan yihiin iyo doonidda ay jannada doonayaan iyo innagu inaynaan markaa isku meel joogin. Saas darteed ba Abubakar radia allahu canhu maalin isagoo nebiga ag fadhiya calayhi salaatu wasalaam yaa nebigu arrinka uga markhaati kacay. Nebigu wuxuu yidhi: maa nafacanii maalun qat maa nafacanii maalu Abi Bakrin. Maal weliga ima anficin oo wax ima tarin sida Abubakar maalkiisu wax ii taray. Markaasaa Abubakar ooyey radia allahu canhu, wuxuuna yidhi: wahal ana wamaali ilaa laka yaa rasuula Allah? Oo maalka kan iyo aniguba adiga mooye miyaanu maaragtay adun baaba naleh rasuulka Ilaahayo, maalkaana adaa ku tasarufi, naftaydana adaa ku tasarufay. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa, Imaam Axmed iyo keyrkii baa warinaya raximahu llah. Kuma sii dheeraanayo infaaqii saxaabada iyo sida ay maalkooda u huri jireen oo ka tarjumaya caqiidaday aaminsnaayeen camalkii ay dhashay un ah. Abaabakar radia allahu canhu markuu khilaafada qabtay wuxuu ahaa nin aad iyo aad u caadila. Cadligaas maxaa keenaya? Waan ku dhaqanka diinta Ilaahay subxaana wa tacala oo caqiidadiibaa midhahan dhalinaysa. Abubakar markii xukunka loo dhiibay khilaafada, alkhilaafa alislaamiya markuu qabtay, wuxuu yidhi: ayuha annaasu inii qad wulliitu calaykum walastu bikhayrikum, in axsantu fa aciinuunii wain asa'tu faqawimuunii. Dad yahow, Ilaahay baa xukumkan ii dhiibay, kiinii ugu wanaagsanaana ma ihi, haddaan xumaado itoosiya, haddaan wanaagsanaadana maaragtay ii gargaara oo maaragtay garab gala. Alaa ina daciifa fiikum qawiyun cindii. Qofka maaragtay xoogga badan ama ka tamarta yari dheh, kan tamarta yari agtayda waa ka ugu xoogga badan, xataa aakhuda alxaqa lahu, ilaa xaqiisa aan u soo dhiciyo. Ninkiina ugu tamarta yar baa agtayda ka ugu xoogga badana. Alaa wa ina alqawiya fiikum daciifun cindii xataa aakhuda alxaqa minhu. Kiina maaragtay ugu xoogga badanna agtayda wuxuu ka yahay ka ugu tamarta yar ilaa xaqa aan ka soo qaado. Macnuhu waa maxay? Yacni waxa weeye cadli baa lagu wada noolaanaya. Innagana maanta markaad nolosheenna dib u eegto, xoogay ka suldo yar hela ama awood yar hela wuxuu isku dayayaa ummadda inta kale inuu cagta mariyo, cagta hoosteeda inuu geliyo isku dayaya. Soomaalida qabyaaladda aaminsani maxay isu laynayaan? Wax kale isuma laynayaan. Reerkana wuxuu rabaa inuu reerkan ka koreeyo, inuu ku amarku taagleeyo. Caqiidadii Abubakar soo saartay radia allahu canhu ee lahaa kiina tamarta yari agtayda waa ka ugu xoogga badan, kiina xoogga badanna agtayda waa ka ugu tamarta yar leh, si cadligu u istaago, arrinka caynkaasihi innaga inooma degin, inooma dhaadhicin. Maca daalikna Qur-aankii baynu akhriyayna oo dee Ilaahay baa ina amraya dad yahow cadaalad sameeya, in Allaha ya'muru bilcadl. Maalin kastaa khudbadaha lagu dhegaystaa. Markuu a'immada qaarkood khudbada u dhammaynayo ayuu aayaddaa kusoo khatimaa, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba. Salaada marka laga baxo masaajidka laga dareerana dulmigii baa loo dhaqaaqaya. Ayib, Cumar radia allahu canhu ayaa waxaa la yidhi maalin buu salaaddii jumcada ka soo yardaahay, isagaana dee maadaamuu imaamkii muslimiinta yahay maaragtay khatiibkii ah, markaasuu mimbarka koray, markaasuu wuxuu yidhi: xabasanii qamiisii haada, dad yahow waxaan la soo habsaamay khamiiskan baa i habsaamiyey.
Oo talow khamiisku muxuu u habsaamiyey Cumar? Wuxuu yidhi: lam yakun lii qamiisun hayra, qamiis aan kan lahayn maba haysan. Ninka caynkaasi waa ninkii Ciraaq furtay, Azerbaijan furtay, Eeraan furtay, Masar oo dhan furtay, Xijaas intii ka dhimanayd israaciyey, qamiis keliya wataa. Ayib, maxaa saa u galay? Waa un caqiida, caqiida iyo maaragtay Rabbi ku xidhnaantiisa qalbigiisa gashay, markaasay acmaashiisa ka muuqanaysa. Waxaa la yidhaahdaa Abaa Talxa radia allahu canhu ayaa maalin wuxuu arkay habeen buu wuxuu arkay Cumaroo marba guri gelaya Madiina, marba guri buu gelaya oo ka soo baxaya. Abaa Talxa waa yaabay, wuxuu yidhi: muxuu Cumar ku kalifaya tolo inuu marba guri intuu galo ka soo baxo? Bani aadamku naftiisu de waxbay ugu sheekaysaa, shaydaanku waa khatar. Saa darteed ba culimmadu waxay yidhaahdaan qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah inuu mawaaqica tuhamka ka dheeraado, meelaha lagugu tuhmi karo ka fogow, saan laguu tuhmin. Haddii laakiin adigoo reerkii had iyo goor ku lamaan oo markay shirayaanba ag fadhiya, oo markay maaragtay Allah mustacaan dad islaama dulminayaanba u yar jiibinaya, acmaasha xunay samaynayaan tabriirinaya, oo le waxaa laga yaaba inay saa uga jeedeen, ama dadkuba waa iska dulmi badan yihiin, ummadda waa isku mida, inaga daayey, adoo uun inaha ku weegaarsanaya had iyo goor haddii lagu arko, dee adaa isdhigay meeshii lagugu tuhmi lahaa. In lagu yidhahdo war wadaadkii talo maxaa kasii noqday, ma bahashi baa gashay, maalin heblaayana caynkaasuu yidhi, maalin heblaayana tanaa looga soo joogay, waa khatar. Saxaabigan Aba Talxa wuxuu markaa sameeyey meelihii Cumar uu habeenkii gelayay oo ka soo baxayay uu maalinnimadii tegey. Markaasu wuxuu ugu tegey guryihii mid ka mid ah bicajuuzin camyaa'a muqcada, qof dumaroo indhala oo maaragtay da'ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abaa Talxa, wuxuu ku yidhi: maa baalu hada arajul, ninkan arrintiisu waa maxay? Ya'tiikii ku imanaya, ninkan habeenkii kusoo gelgelaya xaalkiisu waa maxay? Markaase waxay tihi: innahu yatacaahadunii mundu kada wa kada, yacni ilaa muddo fogba ninkani waa i xanaanaynay, mana garanayso waxa la yaalay wuxuu yahay. Markaasaa saxaabigaasi wuxuu yidhi hadal macruufa, wuxuu yidhi: catharaata Cumar tatbac, yani waxa weye Abaa Talxow, ma Cumar maaragtay dhacdhiciisaad raadraadinaysaa? Dee Cumar nin dhacdhaca maaha, nin aan dhacdhaca lahayn haddaad xumaatadiisa raadiso dee xumaan ma soo helaysid wey. Maxaa ku kalifaya isagoo amiirkii muslimiinta ah oo shaqaalo kala diri kara inuu isagu maaragtay xataa qoftii dumarka ahayd ee maaragtay tamarta daraysay inuu isagu maaragtay shanigeeda ku hamiyo? Caqiidada aan ka sheekayn doonna innaga wax inaga khaldameen ee Qur'aanku intiisa badan uu ka warramayo, ambiyada iyo rusushii oo dhan loo soo diray, taa weeye ta ajyaasha iyo jiilasha abuurta. Walaalayaal, waxaa la yidhahdaa Cumar bnu Khataab radia allahu canhu ayaa maalin wuxuu arkay baa la yidhi ibilan sinaaman, geel aad u naxnaaxay. Markaasuu wuxuu yidhi: ibilu man haada, war geelan yaa iska leh? Markaasaa la yidhi: geelan waxaa iska leh Cabdullaahi ibnu Cumar, waa inankiisii. Markaasuu intuu qoslay Cumar buu wuxuu yidhi: geelan ma waxaa iska leh Cabdullaahi ibnu Cumarkii ibnu amiiri almu'miniin ah, amiirka mu'miniinta inankiisi miyaa geelan naxnaaxay leh? Markaasaa la yidhi haa. Wuu u yeedhay. Waa qisa runtii wax badan laga faa'idaysto mudan. Waa u yeedhay, markaasuu wuxuu yidhi: muxuu yahay geela kani? Inankii u hadlay wuxuu yidhi: aabe, dee geelan anaa iska leh, qof muslimiinta ka mid un baan ahay, abtagii maa yabtagii lmuslimuun, muslimiintu say u ganacsadaan baan u ganacsadaa. Cumar wuxuu yidhi: miyaanay ahayn marka geelaaga la arko in la yidhaahdo war geela ilaaliya, waa geelii amiirkii mu'miniinta wiilkiisii, war geelan waraabiya, amiirulmu'miniinka inankiisiibaa iska leh, miyaan saa lagu odhan? Macnaa wuxuu ka wadaa khaliifkii ama maaragtay khaliifkii muslimiinta magiciisii baad maaragtay si aan toos ahayn alka jeclayn, may uu jecelihi. Waayo Ilahay baa Qur-aanka ku yidhi: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisa'i waalbaniin. Bani aadamka waxaa loo qurxiyey adduunyadan baa loo qurxiyey, carruur inay helaan, maal inay helaan, bani aadamku waa ka simanya. Laakiin Abaabakar muxuu inagaga duwan yahay innaga radia allahu canhu? Adigu markaad maal haysato, xoogay shilimaani markay jeeb kugu jiraan, haddaad aragto wax aad jeceshahay, dhar baaba ku cajabiyey ama gaari baaba ku cajabiyey, shilimaantii waad u huraysaa, waad bixinaysaa. Maxaa yeelay shaygan aad ka jeceshahay, shilinkan shaygan aad ka jeceshahay, sidaa darteed baad isaga bixinaysa. Abubakrin radia allahu canhu caqiidada iyo iimaanka halkaa ugu jiray.
Yacni inuu Ilaahay rumaysan yahay oo diinta u nusreeyo baa kala weyneed shilimaantan iyo maalkan u haysto. Saa darteed buu markaa hurayey oo bixinayay. Saxaabada qaarkood sida Cuthmaan ibni Cafaan oo kale, ciidan dhan oo duulaya ayay nafaqadiisa kafaalo qaadayeen. Wax alliyaalay waxa ku baxa inay bixiyaan uu kafaalo qaaday radia allahu canhu. Arrinkaasi keliya wuxuu ka tarjamayaa, walaalayaal, in dadkaasi iimaankoodu, jacaylka Rabbi ay jecel yihiin iyo ku-xidhnaanta Alle ay ku xidhan yihiin iyo doonidda ay jannada doonayaan iyo innagu inaynaan markaa isku meel joogin. Saas darteed ba Abubakar radia allahu canhu maalin isagoo nebiga ag fadhiya calayhi salaatu wasalaam yaa nebigu arrinka uga markhaati kacay. Nebigu wuxuu yidhi: "Maa nafacanii maalun qat maa nafacanii maalu Abi Bakrin." Maal weliga ima anficin oo wax ima tarin sida Abubakar maalkiisu wax ii taray. Markaasaa Abubakar ooyey radia allahu canhu, wuxuuna yidhi: "Wahal ana wamaali ilaa laka yaa rasuula Allah?" Oo maalka kan iyo aniguba adiga mooye miyaanu maaragtay adun baaba naleh, rasuulka Ilaahayo. Maalkaana adaa ku tasarufi, naftaydana adaa ku tasarufay. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa, Imaam Axmed iyo keyrkii baa warinaya raximahu llah. Kuma sii dheeraanayo infaaqii saxaabada iyo sida ay maalkooda u huri jireen oo ka tarjumaya caqiidaday aaminsnaayeen camalkii ay dhashay un ah. Abaabakar radia allahu canhu markuu khilaafada qabtay wuxuu ahaa nin aad iyo aad u caadila. Cadligaas maxaa keenaya? Waan ku dhaqanka diinta Ilaahay subxaana wa tacala oo caqiidadiibaa midhahan dhalinaysa. Abubakar markii xukunka loo dhiibay khilaafada, alkhilaafa alislaamiya markuu qabtay, wuxuu yidhi: "Ayuha annaasu, inii qad wulliitu calaykum walastu bikhayrikum, in axsantu faaciinuunii wain asa'tu faqawimuunii." Dad yahow, Ilaahay baa xukumkan ii dhiibay, kiini igu wanaagsanaana ma ihi. Haddaan xumaado itoosiya, haddaan wanaagsanaadana maaragtay ii gargaaro oo maaragtay garab gala. Alaa ina daciifa fiikum qawiyun cindii. Qofka maaragtay xoogga badan ama ka tamarta yari dheh, kan tamarta yari agtayda waa ka ugu xoogga badan, xataa aakhuda alxaqa lahu, ilaa xaqiisa aan u soo dhiciyo. Ninkiina ugu tamarta yar baa agtayda ka ugu xoogga badana. Alaa wa ina alqawiya fiikum daciifun cindii xataa aakhuda alxaqa minhu. Kiina maaragtay ugu xoogga badanna agtayda wuxuu ka yahay ka ugu tamarta yar ilaa xaqa aan ka soo qaado. Macnuhu waa maxay? Yacni waxa weeye cadli baa lagu wada noolaanaya. Innagana maanta markaad nolosheenna dib u eegto, xoogay ka suldo yar hela ama awood yar hela wuxuu isku dayayaa ummadda inta kale inuu cagta mariyo, cagta hoosteeda inuu geliyo isku dayaya. Soomaalida qabyaaladda aaminsani maxay isu laynayaan? Wax kale isuma laynayaan. Reerkana wuxuu rabaa inuu reerkan ka koreeyo, inuu ku amarku taagleeyo. Caqiidadii Abubakar soo saartay radia allahu canhu ee lahaa kiina tamarta yari agtayda waa ka ugu xoogga badan, kiina xoogga badanna agtayda waa ka ugu tamarta yar leh, si cadligu u istaago, arrinka caynkaasihi innaga inooma degin, inooma dhaadhicin. Maca daalikna Qur-aankii baynu akhriyayna oo dee Ilaahay baa ina amraya: dad yahow cadaalad sameeya, in Allaha ya'muru bilcadl. Maalin kastaa khudbadaha lagu dhegaystaa. Markuu a'immada qaarkood khudbada u dhammaynayo ayuu aayaddaa kusoo khatimaa: in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba. Salaada marka laga baxo, masaajidka laga dareerana, dulmigii baa loo dhaqaaqaya. Ayib, Cumar radia allahu canhu ayaa waxaa la yidhi maalin buu salaaddii jumcada ka soo yardaahay, isagaana dee maadaamuu imaamkii muslimiinta yahay, maaragtay khatiibkii ah. Markaasuu mimbarka koray, markaasuu wuxuu yidhi: "Xabasanii qamiisii haada." Dadya waxaan la soo habsaamay khamiiskan baa i habsaamiyey. Oo talow khamiisku muxuu u habsaamiyey Cumar? Wuxuu yidhi: "Lam yakun lii qamiisun hayra." Qamiis aan kan lahayn maba haysan. Ninka caynkaasi waa ninkii Ciraaq furtay, Azerbaijan furtay, Eeraan furtay, Masar oo dhan furtay, Xijaas intii ka dhimanayd israaciyey, qamiis keliya wataa. Ayib, maxaa saa u galay? Waa un caqiida, caqiida iyo maaragtay Rabbi ku xidhnaantiisa qalbigiisa gashay, markaasay acmaashiisa ka muuqanaysa. Waxaa la yidhaahdaa Abaa Talxa radia allahu canhu ayaa maalin wuxuu arkay habeen buu wuxuu arkay Cumar oo marba guri gelaya Madiina, marba guri buu gelaya oo ka soo baxaya. Abaa Talxa waa yaabay, wuxuu yidhi: "Muxuu Cumar ku kalifaya tolo inuu marba guri intuu galo ka soo baxo?" Bani aadamku naftiisu de waxbay ugu sheekaysaa, shaydaanku waa khatar. Saa darteed ba culimmadu waxay yidhaahdaan Qofka muslimka waxaa waajib ku ah inuu mawaaqica tuhamka ka dheeraado, meelaha lagugu tuhmi karo ka fogow saan laguu tuhmin. Haddii laakiin adigoo reerkii had iyo goor ku lamaan oo markay shirayaanba ag fadhiya, oo markay maaragtay Allah mustacaan dad islaama dulminayaanba u yar jiibinaya, acmaasha xunay samaynayaan tabriirinaya, oo le waxaa laga yaaba inay saa uga jeedeen, ama dadkuba waa iska dulmi badan yihiin, ummadda waa isku mida, inaga daayey. Adoo uun inaha ku weegaarsanaya had iyo goor haddii lagu arko, dee adaa isdhigay meeshii lagugu tuhmi lahaa in lagu yidhahdo war wadaadkii talo maxaa kasii noqday, ma bahashii baa gashay, maalin heblaayana caynkaasuu yidhi, maalin heblaayana tanaa looga soo joogay, waa khatar. Saxaabigan Aba Talxa wuxuu markaa sameeyey meelihii Cumar uu habeenkii gelayay oo ka soo baxayay uu maalinnimadii tegey. Markaasu wuxuu ugu tegey guryihii mid ka mid ah bicajuuzin camyaa'a muqcada, qof dumaroo indhala oo ma aragtay da'ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abaa Talxa, wuxuu ku yidhi: maa baalu hada arajul, ninkan arrintiisu waa maxay, ya'tiikii kuu imanaya, ninkan habeenkii kuusoo gelgelaya xaalkiisu waa maxay? Markaase waxay tihi: innahu yatacaahadunii mundu kada wa kada, yacni ilaa muddo fogba ninkani waa i xanaanaynayay, mana garanayso waxa la yaalay wuxuu yahay. Markaasaa saxaabigaasi wuxuu yidhi hadal macruufa, wuxuu yidhi: catharaata Cumar tatbac, yani waxa weye Aba Talxow, ma Cumar maaragtay dhacdhiciisaad raadraadinaysaa? Dee Cumar nin dhacdhaca maaha, nin aan dhacdhaca lahayn haddaad xumaatadiisa raadiso dee xumaan ma soo helaysid wey. Maxaa ku kalifaya isagoo amiirkii muslimiinta ah oo shaqaalo kala diri kara inuu isagu maaragtay xataa qoftii dumarka ahayd ee maaragtay tamarta daraysay inuu isagu maaragtay shaanigeeda ku hamiyo? Caqiidada aan ka sheekayn doonna innaga wax inaga khaldameen ee Qur'aanku intiisa badan uu ka warramayo, ambiyada iyo rusushii oo dhan loo soo diray, taa weeye ta ajyaasha iyo jiilasha abuurta. Walaalayaal, waxaa la yidhahdaa Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu ayaa maalin wuxuu arkay baa la yidhi ibilan sinaaman, geel aad u naxnaaxay. Markaasuu wuxuu yidhi: ibilu man haada, war geelan yaa iska leh? Maalka jeclayn may uu jecelihi, waayo Ilahay baa Qur-aanka ku yidhi: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisa'i waalbaniin. Bani aadamka waxaa loo qurxiyey adduunyadan baa loo qurxiyey, carruur inay helaan, maal inay helaan, bani aadamku waa ka simanya. Laakiin Abaabakar muxuu inagaga duwan yahay innaga radia allahu canhu? Adigu markaad maal haysato, xoogay shilimaanay markay jeeb kugu jiraan, haddaad aragto wax aad jeceshahay, dhar baaba ku cajabiyey ama gaari baaba ku cajabiyey, shilimaantii waad u huraysaa, waad bixinaysaa. Maxaa yeelay shaygan aad ka jeceshahay, shilinkan shaygan aad ka jeceshahay, sidaa darteed baad isaga bixinaysa. Abubakrin radia allahu canhu caqiidada iyo iimaanka halkaa ugu jiray, yacni inuu Ilaahay rumaysan yahay oo diinta u nusreeyo baa kala weyneed shilimaantan iyo maalkan u haysto. Saa darteed buu markaa hurayey oo bixinayay. Saxaabada qaarkood sida Cuthmaan ibni Cafaan oo kale, ciidan dhan oo duulaya ayay nafaqadiisa kafaalo qaadayeen. Wax alliyaalay waxa ku baxa inay bixiyaan uu kafaalo qaaday radia allahu canhu. Arrinkaasi keliya wuxuu ka tarjamayaa, walaalayaal, in dadkaasi iimaankoodu, jacaylka Rabbi ay jecel yihiin iyo ku-xidhnaanta Alle ay ku xidhan yihiin iyo doonidda ay jannada doonayaan iyo innagu inaynaan markaa isku meel joogin. Saas darteed ba Abubakar radia allahu canhu maalin isagoo nebiga ag fadhiya calayhi salaatu wasalaam yaa nebigu arrinka uga markhaati kacay. Nebigu wuxuu yidhi: maa nafacanii maalun qat maa nafacanii maalu Abi Bakrin, maal weliga ima anficin oo wax ima tarin sida Abaabakar maalkiisu wax ii taray. Markaasaa Abaabakar ooyey radia allahu canhu, wuxuuna yidhi: wahal ana wamaalii ilaa laka yaa rasuula Allah, oo maalka kan iyo aniguba adiga mooye miyaanu maaragtay adun baaba naleh rasuulka Ilaahayow, maalkaana adaa ku tasarufi, nafteydana adaa ku tasarufay. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa, Imaam Axmed iyo keyrkii baa warinaya raximahu llah. Kuma sii dheeraanayo infaaqii saxaabada iyo sida ay maalkooda u huri jireen oo ka tarjumaya caqiidaday aamisnaayeen camalkii ay dhashay un ah. Abaabakar radia allahu canhu markuu khilaafada qabtay wuxuu ahaa nin aad iyo aad u caadila. Cadligaas maxaa keenaya? Waan ku dhaqanka diinta Ilaahay subxaana wa tacala oo caqiidadiibaa midhahan dhalinaysa. Abubakar markii xukunka loo dhiibay khilaafada, alkhilaafa alislaamiya markuu qabtay, wuxuu yidhi: ayuha annaasu inii qad wulliitu calaykum walastu bikhayrikum, in axsantu fa aciinuunii wain asa'tu faqawimuunii. Dad yahow, Ilaahay baa xukumkan ii dhiibay, kiinii igu wanaagsanaana ma ihi, haddaan xumaado itoosiya, Haddaan wanaagsanaadana maaragtay ii gargaara oo maaragtay garab gala. Alaa ina daciifa fiikum qawiyun cindii. Qofka maaragtay xoogga badan ama ka tamarta yari dheh, kan tamarta yari agtayda waa ka ugu xoogga badan, xataa aakhuda alxaqa lahu, ilaa xaqiisa aan u soo dhiciyo. Ninkiina ugu tamarta yar baa agtayda ka ugu xoogga badana. Alaa wa ina alqawiya fiikum daciifun cindii xataa aakhuda alxaqa minhu. Kiina maaragtay ugu xoogga badanna agtayda wuxuu ka yahay ka ugu tamarta yar ilaa xaqa aan ka soo qaado. Macnuhu waa maxay? Yacni waxa weeye cadli baa lagu wada noolaanaya. Innagana maanta markaad nolosheenna dib u eegto, xoogay ka suldo yar hela ama awood yar hela wuxuu isku dayayaa ummadda inta kale inuu cagta mariyo, cagta hoosteeda inuu geliyo isku dayaya. Soomaalida qabyaaladda aaminsani maxay isu laynayaan? Wax kale isuma laynayaan. Reerkan wuxuu rabaa inuu reerkan ka koreeyo, inuu ku amarku taagleeyo. Caqiidadii Abubakar soo saartay radiyallahu ijmaaca tahay, habay yaraatee khilaaf ba aanu ka taagnayn culimmada muslimiinta dhexdooda. Maalinka gaal iyo islaam isherdiyaan, inuu ku islaami yidhaahdo gaalada la soo safanaya inay gaalnimo tahay, cidaba iskuma diidin. Bal warka hadda u fiirsada, gaal iyo islaam baa iska hor yimi, ilaahuma muslimku gardarnaado. Dadka qaarkood baa ku odhanaya gaalada waa la shuqshuqaynaya. Taasi waa masale fiqiya, waa fiqu siyaasa sharciy. Laakiin maalinka gaal iyo islaam isherdiyaan, qofka muslimkaa wuxuu ku khasban yahay inuu safka walaalkiisa muslimkaa galo. Aan wax islaaxiye iyo aan wax hagaajiye iyo khudada iyo yacni maaragtay akhtaadeena ansaxna iyo mas'alo kale wey. Laakiin nusrada qofka muslimka oo gaal looga hiiliyaa waa masale khatara. Culimmadu arrinkaa waxay soo guuriyeen ijmaacaad inaan la isku diidin. Waxaa ka mid ah ragga warkaa soo guuriyey Imaam Ibnu Xazmin, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdulatiif ibn Cabdiraxmaan al Sheekh, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdullah ibn Xumayd, waxaa ka mid ah sheekhii mucaasirka ee waagii dhaweeto dhintay, Ilaah u naxariista, Sheekh Ibnu Baaz. Hadda Ibnu Baaz warkiisa haddaan akhriyo: waqad ajmaca culamaau lislaami cala annahu man dahara alkufaara cala almuslimiin wa saacadahum biayi nawcin min almusaacadati fahuwa kaafirun milahum. Wuxuu sheekhu leeyahay waxay muslimiin culimada muslimiintu ku kulmeen, qof aan diin garanayn laga hadli maayo, nin fadhi ku dirir fadhiya oo aan qaala Allahu iyo qaala rasuul toonna garanayn warka kuma jira isagu. Waxaa laga hadlayaa culimada muslimiinta wey. Culimada muslimiintu waxay ku kulmeen qofkii gaalo iyo muslimiin diriraysa gaalada u hiiliyaa, intuu doonaba hiilkaasi ha gaadhe, biayi nawcin min almusaacada, intuu doona ha gaadho, qalbiga ha ahaado, afka ha ahaado, adinka ha ahaado, intuu doona ha gaadhsiisnaadee, fa huwa kaafirun milahu, waa gaal iyagoo kale awey. Warkaasi waraan anigu iska leeyahay ma aha walaalayaal, waa war culimada muslimiintu ay leeyihiin iyagoo kitaabka iyo sunnada ka dheeganaya, iyagoo kitaabka iyo sunnada ka dheeganaya war ay leeyihiin weeye. Bal hadda caqiidadaas waxaad u barbar dhigtaan innaga nolosheenna, walaageenna iyo baraageennu inagu ma yahay lilaahi walirasuulihi walilmu'miniin mise maya? Waxaan anigu u malaynayaa in yaroo Ilaahay u naxariistay mooye, qofka Soomaaliga ah walaagiisa iyo baraagiisu waa reerka. Xataa reerku hadduu dab ku daadanayo oo uu arkayo reerka laftiisa xataa tani inaanay dan iyo maslaxad u ahayn, odhan maayo war ka soo jooga, maadaamay caqiidadiisii tahay. Dee qofku caqiidadiisa ma qarin karo, waana u dagaalamaa. In yaroo Ilaahay u naxariistay mooye subxaanahu wa tacaala. Caqiidadaas walaa iyo baraagu markay luntay walaalayaal, dad innaga inaga horreeyey dhibaatay ka dhexleen. Muslimiin innaga inaga horreysay dhibaato weyn bay ka dhexleen markay gaalkii iyo islaamkii kala saari kari waayeen. Waxaa ka mid ah nimanka Ondolos hadda aan sheegayni, asbaabta ugu waaweyn ee muslimiinta Ondolos ay la burbureen waxaa ka mid ah markii islaamkii iyo gaalkii kala soocmi waayey, oo qofka muslimka ahi uu yidhahdo talow yay dani kugu jirtaa inaad maanta raacdo, yaa kursi kuu ilaalin kara, yaad haddaad raacdo aad maal iyo shaqo kaga helaysaa, yaa sumcad kuu soo kordhin kara. Taasi markay dhacday baa markaa muslimiintii la waayey. Waxaba ay gaadheen dadka muslimiinta ahaa in laba nin oo walaala ahi ay gaala isu soo kaxaystaan. Ilan kursi jacaylku meel kastuu gelayaa. Laba nin oo walaalo ah inuu kana gaalo soo kaxaystay, kana gaalo kale soo kaxaysto markaa la islaayey. Ilamaa markaa Culimada qaarkood ay ka gabiyeen. Nin shaacira wuxuu leeyahay, isagoo muslimiintii Ondolos waagaas sifaynaya, wuxuu yidhi: fahum axmaa lixawsatina wa awlaa bina wahum almawaali waalcashiiru, laqad dahaba alyaqiinu falaa yaqiinu, wagara alqawma billahi algaruuru, raduu biriqi ya lilahi maada ra'aahu wa ashaara bihi almushiiru, mada alislaamu fabki daman calayhi. Yacni maaragtay, wuxuu ninkaas shaacirkii leeyahay, haddaan fasiro, gaalada buu yidhi, gaaladu fahum axmaa lixawsatina aw awla, gaaladu iyagaa kuwa wax noo waardiyeeya ah, wahum almawaali waalcashiir, kuwa aanu maaragtay tamarta ka doonno iyo kuwa qaraabada noo ahayba waa un gaalada. Laqad dahaba alyaqiinu falaa yaqiin, iimaankii waa tegey, iimaan ma jira buu yidhi. Wagara alqawma billahi algharuur, dadkiina shaydaan baa kaxaystay. Raduu biriqi, addoonnimay ku raalli noqdeen, ilaa nin gaal raacay waa un addoon. Waxaa laga yaabaa markaad dharkiisa quruxdiisa iyo meelaha markuu ka hadlayo aad u qaadato inuu nin khatara yahay, laakiin majaalista hoose addoon wey. Waxaan aad u xasuustaa, qaarkiina inaad maqasheen baa laga yaabaa, shir Sharmu Sheekh lagu qaban jiray waa hore, meeshan Masar ku taalla ee gaalada ku shirshiraan. Ninkan hadda Urduniga ah ee Cabdillaahi la yidhahdo, markii aabihiiba dhintay oo cusbaa, ayaama yar kadib baa meeshaa shir ka dhacay. Shirkii la isugu tegey ayaa waxaa lagaga hadlayay arrimaha Falastiin dabcan. Waagaana nimanka Yuhuudda Netanyahu baa u ahaan jiray ra'iisul wasaare. Inankanoo siyaasadda iskaga cusub oo weli addoonnimada aan dee si fiican loogu tababarin, iyadoo baractiga mu arag, laakiin iyadoo theory ah loo soo akhriyey, yaa majliska soo fadhiistay. Wuxuu damcay inuu xoogay nimankii Falastiiniyiintaha u doodo. Waxaa la hadlay Netanyahu, jaraa'idadaa lagu qoray. Wuxuu yidhi: maxaad ismooday buu yidhi. Waxaad tahay buu yidhi, yacni maaragtay adhi jir baa tahay, dadkaad la joogtaana waa xoogay adhi jira. Waxaa la yidhi markaa wuxuu damcay oo meeshaan uga jeedee inuu kaco buu damcay baa la yidhi. Markaasaa ninkaan Masar haysta Xusni Mubaarak baa garabka qabto, yidhi fadhiiso, dhibtaasaa lagu wada jiraaye, aduun baa kusoo biiraye, ahlan wasahlan biljaxiim wey. Addoonnimada yani maaragtay Allahu mustacaan kusoo dhawow. Dadkaan aan arkayna markaa walaalayaal ee walaa walbaraagi ka tegey ee diinta Ilaahay ka dhaqaajiyey inteedii badnayd waa addoommo. Ninkaa shaacirka markaa wuxuu lehy raduu biriqi, addoonnimadaasi ku raali noqdeen. Gabigu waa iska dheeraya, wuxuu leeyahay mada alislaamu fabki daman calayhi, islaamkii waa tegayey, yacni u ooy oo weliba ilmo biyo ah ooyne, ilmo maaragtay dhiiga ooy, ilmo dhiig ah ooy. Waa gabay iska dheer weeye oo ka turjumaya waaqicii markaa jiray, innagana kamaanteena haysta. Marka walaalayaal, bal walaa walbaraaga iyo muslimiinta maanta isbarbar dhiga. Sheekh Maxamed baan aad u faahfaahin doona saan filaya insha Allah. Waa mawduuc inaga khaldan, aada inooga khaldan, oo maanta muslimkii laga dhaadhicin kari leeyahay war wax kastaaba idinka ha idinka dhexeeyo, dhib kastaaba ha idin dhex taallo, yacni waxa weeye mushkiladdiinu intay doonto ha la ekaato. Laakiin Soomaalidu waxay tiri haddii foole timaado guda qarshay dhimaye, haddii gaal yimaado war wixii kale ilaawa, gaal hadduu yimaado wixii kale iska ilaawo, lagu kari maayo. Maxaa yeelay caqiidadii raasukha ahayd ee dadkii aynu arkaynay ku kaliftay xataa qosolka inay diidaan, taasaan inaga dhaadhicin, taasaynan cabbin. Tusaalaha labaad walaalayaal aan tusaalaynayo khalalka caqiidada inagaga jiraay wuxuu yahay mawduucan xaakimiyada la yidhaha. Caalamulislaami ma garanaysaan meel Ilaahay diintiisa iyo kitaabka iyo sunnadu ay miisaan iyo xukum u yihiin? Caalamulislaami maanta waxaa lagu xukumaa waa qawaaniin wadci iyo dasaatiir inta badan gaalada laga keenay. Mawduucaas waa mawduuc caqiido oo khatara, culimada muslimiintuna ka hadleen, Ilaahayna kitaabkiisa kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Qur-aanka culimadu waxay yidhahaan maadada xakama, ficilka iyo ishtiqaaqaadkiisu 210 goor bay Qur-aanka kusoo laablaabteen. Kalimat xakama iyo dee tasriifaadkeeda, xakama wa yaxkumu wa xukman, yacni maaragtay kelimadda iyo ishtiqaaqaadkeedu noocay doontaba ha noqotee, 210 goor ayay Qur-aan kusoo laablaabteen. Xaggee kaga jirtaa xukumkii caynka ahaa? Xagguu kaga jiraa nolosheenna? Ilaahayna subxaanahu caza wajalla kitaabkiisa uu kaga warramay, alaa lahu alxukmu wa huwa asracu alxaasibiin. Ilaahay subxaanahu caza wajalla xukumka isagaa isa siiyey keligii. Qofka luqada carabiga garanaya wuxuu arkayaa aayaddan in laga faa'iidaysanayo takhsiis, oo waxay ahayd Mubtadaha in lasoo hormariyo oo dee jaar iyo majruurka la dambaysiiyo.